Salaamantihiin. Intaa kadib, hay-addan iyo cinwaankan meesha la dhigay iyo FESOJ hawsha ay waddo ma aha hawl sahlan, waa hawl aada u culus weeye. Waxaa weeye Facebook idinku internetkiinu ka soo baxaa, laakiin waxaad ogaataan inuu yahay kambaniga ama mid ka mida kambaniyaasha ugu waaweyn adduunka. Shalay mase daraad oo bisha 28 ahayd, qiimihiisa waxaa lagu sheegay in uu 1 trilyan, waa number adi weligaa maqal weeye, 1 trilyan inay ka dhiman tahay in ka yar 60 bilyan. Macnaha waxaa weeye kambanigaasi qiimihiisu waa 1 trilyan wey. Waxa weeye caalamka oo dhan ayaa ku jira. Haddii aad maqasheen Rabiicul Carab ee horaantii 1900 2011-kii, wadamo badan oo Carab ah ayaa waxaa khalkhalgeliyey waxa loo yaqaano hadal been abuura. Waa markii uu bilaabanayay hay-adihii waaweynaa ee caalamka ee warbaahinta ayaa waxay isku dayeen adduunyadan cusub ee hadda bilaabatay sidee looga hortegi karaa, war sidee yeeli karnaa waxan hadda soo baxay. Waxa weeye ninkan aad arkaysaan ee teleefonkiisa yar haysta ee keligii jooga waxaa loo yaqaanaa inuu yahay suxufi. Sidee suxufi ku yahay? Suxufiyo maxaa tahay? Suxufiyo waxa weeye qofkii wax qora, qofkii warbaahiya ayuu yahay, iyo qofka muuqaalka laga arko warbaahintii bay ka mid tahay. Qofkan intiiba wuu haystaa, waxna wuu qorayaa, waxna wuu baahinayaa. Markaasaa waxaa loo raadiyey magac citizen journalist baa layidhi. Meel baa hadda magaalada dhexdeeda wax ka dhaceen, wuxuu ka soo boodayaa Facebookaga. Ma aha inaad la booddo marka muuqaalkii waad arkaysaa, waxaani ma wax mar hore dhacayba, ma wax hadda dhacayba? Su'aalo badan baa loo baahan yahay in la isweydiiyo. Warbaahinta caalamka oo dhan haddaa isku darto kulligood, kuwa la daawado, kuwa la akhriyo, kuwa maxaanku idhaahdaa, haddaad isku darto waxaa ka qiimo badan shirkadda Facebook. Waa xaqiiqo jirta wey. Haddii telefishinada, raadiyayaasha adduunka o dhan aad soo ururiso oo aad qiimo ku samayso, u malayn maayo inay gaarayaan 200 oo bilyan, ma u malaynayo. Kambaniga noocaana muxuu anaga nolosheena ku kordhiyaa marka runta loo hadlo? Haddii qof walba oo adduunka jooga uu mobile phonekiisa damiyo ama telefonkiisa damiyo, maxaa ku dhacaya? Wax ku dhacaya ma jiraan. Saas ay tahay, qof walba taleefon buu wataa. Mararka qaarkood waa aragtaan clip qof socda oo god ku dhacaya, mid madaxa meel ku dhufsanaya. Hadda taleefonkii wuxuu isu bedelay app baad soo dejinaysaa, adigoo saa u fiirinaya ayaa dhinaca kale wax ka arkaysaa si aadan meel uga dhicin. Fake newska marka waxaa hadda xoogga u yeelaya waxaa weeye dadkii oo dhan ayaa waxaa u suuroobay inuu qof walba helo smartphone, taleefon noocaan oo kalea. Taleefonkan marka shaqadii uu qaban jiray waagii hore ee dhaqanka ahayd ee ah dhallinyaradiinaan weligiin maad arkee, waxaa jiri jiray waagii hore taleefon meel yaalla oo saa loo wareejiyo. Taleefonkaas suuqu ka baxay. Hadda Yurub meelihii taleefanada box call boxkii meelaha ku ooli jiray, London oo kale, hadda waxaa loo hayaa si ay dadka dalxiiska ugu fiirsadaan. Shaqadiisa wuu gabay. Muxuu shaqadiisa u gabay? Shaqadiisii taleefonkan baa ka qaatay. Telefishinadii iyo raadiyayaashii baa hadda khatar ku jira. Hay-adihii ugu waaweynaa ee warbaahinta ayaa ka shiray, war sidee yeelnaa macluumaadkan cusub uu bahalkan soo kordhiyey? Warka sidiisaba faa'iiduu leeyahay. Faa'iiduu leeyahay maxaa weeye? Khabarka uu adiga ku siinayo qofka dhegaysanaya warka muxuu faa'iido u leeyahay? Waa in uu caafimaadkaaga wax ku kordhinayo kow, waa in uu waxbarashadaada wax ku kordhinayo, waa in uu ammaankaaga wax ku kordhinayo, Waa in uu kordhinayo fariimo adiga ama ehelkaaga waxtar u yeelan kara. Warkii markuu sidaa yahay, warow xaggee ka bilaabatay? Ganacsatadu ayaa bilowday markii hore wararka. Wakaaladahan wararkaad aragtaan, waagii hore waxay ahayd ganacsiga muddo fara badan bay diyaaradaha saarnaan, maraakiibta saarnaan jireen. Marka si warkaasi loo helo ayaa horta news ku bilowday. Hadda laakiin maanta meesha aan marayno, news warkiisii waa laga gudbay. Newska khatar buu ku jiraa. Wax allaale iyo wax adduun ka dhaca daqiiqad gudaheed ama 2 daqiiqo gudaheed adduunka oo dhan buu ku baahayaa. Marka saddex angle keliya idinka waxaa idinka tusayaa, saddex dhinac baa waxaa idinka tusayaa. Wariye waa dhinac weeye. Ninkii dadka warka u sheegayey ee warka laga sugayey haddii been loo sheega, ka warrama? Inta been aamino uu dadkii been u sheego, waa dhibaato weyn. Ninkii aan warka ka sugayni ayaa war beena loo sheegay, warkii beenta ahaa ayuu baahiyey. Taas waa mid. Nin dan ka leh warkan beenta oo la baahinayo, ama shirkadda Facebook ha ahaato oo aad iyo aad iyo aad iyo aad nooga lacag badan kulligeen, oo aanan rabin in suuqeedu hoos u dhaco, faa'iido toos ayuu ku qabaa cid walba oo macluumaad ku ridda, ama run ha ahaado ama sax ahaado. Facebook way sahlan tahay in ay samayso wax allaali iyo wixii been ah. Journalistiyaal way qabtaa haddaba. Journalistiyaasha editoradeeda inay ka dhaadhiciso, ay tidhahdo warkii aan run ahayn oo aanan ka soo bixin ila loo qaateena, isla markii uu Facebook soo galo hala dilo, way odhan kartaa. Hala dilo macnaheedu waxaa weeye warkaa hala joojiyo. Way samayn kartaa, laakiin ma rabto. Meeqo war baa dhimanaya maanta haddii Facebook ay go'aankaasi yarkaa qaadato? Waxaa dhacaya dhibaatooyin fara badan iyo war beena oo baahi lahaa ayaa istaagaya. Laakiin Facebook waxaa ka yaraanaya xayeysiyeynta. Dadku sidiisaba warka beenta ah iyo warka xanta ah waxa weeye ganacsiyada ugu waaweyn buu ku jira adduunka, haddaad ogtihiin iyo haddaad ogsooneynba. Ma shaqayn lahayn joornaalada Yurub ka soo baxay xanta. Joornaalka xanta waa ka cadad badan yahay joornaalka cilmiga ah. Joornaalka cilmiga waxaa laga yaabaa in la gato 100,000 oo koobi ama 200,000 oo koobi ama in ka yar 500,000 oo koobi. Kan laakiin malaayiin baa la gadanaya. Maxaa malaayiin loo gadanayaa? Waxay samaynayaan warkii ayay wax ku dardarayaan, xan bay ku darayaan. Waxa weeye qofka marka madadaalow ka dhiganaya. Wariyaha marka mas'uuliyadda saaran waxa weeye warka waa waxaa ka shaqaysa weeye, waa businesskaaga weeye. Waxaa la rabaa warka marka il buu leeyahay, warka ehel buu leeyahay. Ehelkii war marka la ii sheego aniga la boodi maayo. Warka ugu horeysa waxa weeye warka qof baa ehel u ah. Qofkii ehelku waa inuu ka soo baxa, waa inaad xaqiijisaa. Adiga marka wariye ahaan waa inaad og tahay warkaani inay mas'uuliyad kaa saaran tahay xaqiiqadiisa inta aadan dadka u sheegin. Tan labaad, haddii adiga lagu siro oo been laguu sheego oo aad warkii inta la cararto idaacadda ka sii dayso, waxa weeye waxaad ka gudubtay line baad ka gudubtay. Waxa weeye dadka idaacadda ka shaqeeya uu ka mid yahay tafatiraha, shaqadiisa waxa weeye inuu warkan xasaasiga ah kaa hubiyo. Haddaad gees marto, waxa weeye meeshii uu hal qof warka ka fiirinayay, hadday laba isla fiiriso ama saddex isla fiiriso, miisaan buu yeelanayaa. Tan kale oo iyadana u baahan waxa weeye waa in aad heshaa warkan aad heshay oo aad ehelkiisa heshay cid buu khuseeyaa. War walba laba dhinac buu leeyahay, hal dhinac ma laha. Ka soo qaad qof baa wax sheegay, qofkaa waxa uu sheegay maado kasta ay ku saabsan yihiin, waxaa jira qof dhinaca kala taagan si aad isu dheelitirto wixii. Waxa weeye waa inaad haysataa dadka aqoonta u leh, sidii hadda oo kale Dr. Maxamed Maxamuud Fuji.
Waxa weeye caafimaadka oo kale, 40 sano ayuu caafimaad ka shaqaynayay. Coronaviruskan beenta lala wareegayo, haddii Fuji oo kale meesha kugu jiro oo saxaafadda jecel oo jecel inuu saxaafadda la hadlo, haddaa ka hubsato warkaa halkaas ku dhamaaday. Laakiin mas-uuliyadda waxaa weeye ugu weyn waa wariyaha. Qofkii aan aaminay oo aan ku aaminay inuu warka noo sheego, haddii asaga been loo soo sheego, waxaan u baahannahay inuu leeyahay nidaam uu beenta isaga ilaaliyo, si aan loo marin habaabin, si uun annaga noo maran habaabin dhegaystayaasha. Taa aan ka gudubno. Wariye marka muxuu warka ku dari karaa, muxuuse ka reebi karaa? Waxa weeye wariyaha warka wax uu ku dari karo iyo wax uu ka reebi karo lama arko. Anigu waxaan ku idhahdaa dhalinyarada, saxaafadda waxa weeye midi laba afle weeye. Si aad isu ilaaliso, waxaa lagu daydaa Abu Hurayra radia Allahu canhu. Abu Hurayra xadiisyadiisa fiiriya. Weligiin iyo allihiin ra'yigiisa ma maqasheen? Maya. Waxa weeye haddii matanka waxaa weeye hadallada sidii u yiri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduuna u oran karin, wuu iska dhaafaya warkaas, wuu iska dhaafaya. Muxuu u dhaafayaa? Wuxuu u dhaafayaa, wuxuu ka baqayaa in ay wax ka soo gaaraan. Adiga marka waxaa lagaa rabaa warkan marka gacantaada soo galo in aad Ilaahay uga baqdid waxa aad samaynayso. Culammadii way sheegeen, Qur-aanku way ku qoran tahay. Dad marka waxaa jira faa'iido ku qaba macluumaadka khaladka ah, ama siyaasi ha noqdo ama ganacsata ha noqoto, sida Facebook oo kale shirkadda lafirkeeda ha noqoto, ama ha noqoto dad qaswadayaala oo raba dadka dhexdiisa inay fidno dhigaan. Lama rabo dadkaas marka adiga oo aanan u dan lahayn inaad u adeegto. Waxaa la rabaa inaad u gudato mas-uuliyaddaada sida Ilaahay kuula ogyahay. Warkan ma jiraa? Haa, yaa ehel u ah? Hebel. Hebel muxuu ka yidhi? Warkiisaa sii deynaysa. Asaga ha noo sheego waxaa jira oo meesha ka dhacay. Intaa ma weydi, meeshay wax ka dhacaan markhaatiyaal baa jooga. Markhaatiyaashana dad saadiqiinaa jooga. Hal markhaati hadduu been kuu sheego, keligii mataqaanaa iskuma tiirinaysid. Laba qof, saddex qof oo kaloo meesha joogay ayaad, maxaan ku idhahdaa, la hadlaysaa. Sawir baa meesha kaaga baxaya. Marka waxaad leedahay dadka meesha joogay sida ay sheegeen. Adiga maaha ninkii warkii soo curiyey, wixii meesha ka dhacay ayaad soo gudbinaysaa. Intaa marka laga gudbo, waxa weeye dhaqankii, afkii, diintii, qaanuunkii ayaa ilaalis kaa raba. Waa mas-uuliyad culus wey. Diintii waxay kaa rabtaa ilaalis iyo dhaqankii. Waxa weeye sida uu sheegay Professor Shirwac, warkii ugu weynaa ee baraha bulshada dhex wareegayey ee beenta ahaa wuxuu ahaa, Ilaahay caafimaad fiican iyo mataqaanaa cimri dheer ha siiye, Cabdiqaasim. Cabdiqaasim ninka raba inuu dilo isaga oo nool, miyuunan ogsoonayn geerida waxay ka mid tahay waxyaabaha aan lagu cayaarin? Kan ku cayaaraya iyo kan been abuuraya iyo kan lagu been abuuraya geeridu waa u siman yihiin. Sabiga iyo waayeelka geeridu waa u siman yihiin. Akhlaaqday ku xun tahay waxaasoo kale inaad ku cayaarto. Diinta ayay ku xun tahay, edebta ayay ku xun tahay. Annaga warkaasoo kale markaan aragno, isla markiiba maxaana dhacaya mataqaanin? Qofkaasi inuu maskaxdiisa ay fiyoobeen. Qof fiyoow waxaasoo kale ma qoro, waxaasoo kale ma baahiyo. Waa loo duceeyaa isagoo kale. Waxaa la yidhahdaa, "Ilaahow miskiinkaas caafi." Tan kale, barahan bulshada aad arkaysid qof walba bahashaan mataqaanaa shaashadan la hadlayo, waxa weeye waxay ka luminaysaa wakti, waxa ay ka luminaysaa caafimaadkiisay khatar gelinaysaa. Dad waxaan ogahay aniga habeenkii ku dhafra. Calaamadaha ku garanaysa dadka habeenkii ku dhafra waxaa ka mid a qofkaasi maalintii oo dhan buu hurdaa, habeenkii oo dhanna bahalkan buu kusoo jeedaa. Marka qofkii wuxuu noqonayaa mid bulshada ka go'an, waxbarashadii buu ka saaqadaya, noloshiisaa kharimaysa. Taa xagga uga gudub. Dadkana lacagta ka samaynaya, war haddaad qaadanayso waxaa laga qaataa qof ehel u ah.
Haddii arrinta caafimaadka aad ka qaadato wiil ama gabar ka hadlaya Facebooka oo aad Doctor Fuji iyo dadka la ehelka aad ka qaadan weydo, macnaheedu waxa weeye adigaa isluminaya. Wax walba ehel bay leeyihin. Haddii waxa aan ehelkeeda lahayn aad geyso meel aan ahayn, dhibaataa ka dhacaysa. Marka waxaa weeye suxufiyiinta mas-uuliyadda saaran xagga qaanuunka, haddii aad jebiso qaanuunkii saxaafadda iyo qaanuunkii dalka u yaalay, waxa weeye markii loo yimaado idaacaddii oo la yidhahdo warkan beentaa la sii daayey, oo editorkii uu yidhaahdo warka la sii daayay yaa sii daayay? Hebel hebel. Warkan ma runbaa mise waa been? Ninka maxkamadda lagu saarayo oo lagu dacweynayo waa ninkii beenta keenay. Qaanuun ahaan ayaa xaaskaagii, caruurtaadii aad u soo shaqo tagtay ayaa masruufkooda khalkhal gelinaysaa, adna xabsi baa gelaysaa. Marka waxaa weeye fake newska sanadkii lasoo dhaafay Maraykanka waxa ka dhacay arka. Madaxweynihii Maraykanka uu mataqaanaa Trump iyo warbaahinta caalamka dagaalkii ka dhexeeya arka. Idaacadihii rasmiga ahaa ayuu xataa wuxuu yidhi waa fake news baa ka shaqeeya. Sababtoo ah waxa weeye warkii baa la kala saari layahay. Warar warkaa xaggee ka yimid? Annaga marka Soomaali ahaan, sida dadka iigu horreeyay ay sheegeen, dadkeenna waa ka wacyi sarreeyaan marka ay noqoto warraadinta dadyooga kale. Waxaa laga yaabaa aniga marka aan London joogo, sartaan oo kale haddaan ku jiro, saddex waddo oo xagga iga jirta waxa ka dhacay inaan war ka hayn. Laga yaabo 48 saacadood kadib ama 24 saacadood kadib in joornaalka xaafadda ee maxalliga lagu arko. Soomaaliya wax yar hadday dhacaan cid walbaa og, dal iyo dibadba. Dadka saasa marka waxaa la rabaa warkaa u sheegaysa inuu noqdo mid saxan. Mas-uuliyiinta ayaa ku haray. Haddii mas-uul laga dhigo nin aana mas-uul istaahilin, waxa uu dhalinayaa dhibaatada aan ka hortegaynuu sii weyneynayaa. Waxa weeye wax walba marka la leeyahay ehelkiisaa loo dhiibayaa, haddaad mas-uul ka dhigto nin aan mas-uulnimo istaahilin, dhibka wuu sii ballaaranayaa. Waxaa la rabaa marka khibradda, aqoonta, warkaa dhugu yeesha, khibradda, aqoonta, aaminaadda, akhlaaqda, xirfad aqoonta in ay noqoto waxa qofka xilka loogu dhiibo. Waa waddanka Soomaaliya. Adiga marka ka suxufi ahaan waxaa la rabaa inaad haysato miisaan aa wax saarto. Miisaanka aa wax saarayso waa maxay? War ninkan hadda ka hor hadalladiis ma laisku qabsaday? Haa, hadday noqoto ka dheerow. Wuxuu rabaa ka dheerow. Sababta in ay dhici karto in mar labaad warkiisa laisku qabsado, adigay mustaqbalkaaga khatar gelinaysaa, adigay sumcaddaada khatar gelinaysaa. Waxaa sidoo kale mas-uuliyadda wax ka wadaagaya idaacaddaa ka shaqayso, haddii uu ka shaqeeyo ama madax ka yahay mid kheyr mas-uula, mas-uuliyadda lagaa sugaya adiga maxay tahay? Marka inta kuu yimaado oo kula hadlo oo ku yidhahdo warkaan sii daa, war aan sax ahayn uu kuu dhiibo, sababtoo ah akhlaaq ma jirto, diin ma jirto, yaa kaa celinaya? Adiga shaqaala taa miskiinay. Hay-addan marka aad arkaysaan waxay u dhisan tahay inay xuquuqdaada ilaaliso, in ay shaqadaada iyo xirfadaada sidaa u gudan lahayd ay tababaro ku siiso, in ay kordhiso waraaqaha aad haysato ama nambarada aad haysato ee dadka khabiirada ah. Fuji oo kale, haddii maanta aad fursaddan hesho inaad nambarkiisa qorato, in Shirwac oo kale inaad nambarkiisa qorato, in aad qorato ninkii dhallinyarada ee jaamacadda ka socday inaad nambarkiisa qorato, waxaa maxay kuu tarayaan? Berri ka maalin mawduuca marka uu yimaado oo aad dad ehela u rabto, dadkii ehelkaa nambaradooda haysataa. Marka fake newska ama warka been abuurka ah Dal walba iyo cid walbuu khatar ku hayaa, annagana waa ugu nugulnahay. Waxaa la rabaa dhallinyaradiina suxufiyiinta ah inaad aad iyo aad iyo aad uga taxdirtaan. Waana mahadsantiin.